Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan aanu aadka u jecel lahay, mar kasta iyo xilli kastaba waa idin salaamaynaa. Wakhti qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa idin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada clipkan waynu maanta kaga hadli doono saddex ay isku jeclaadaan guud ahaanba dadku, saddex arrimood oo dadku ay isku jeclaadaan. Saddexdan baan doonaynaa inaan meel ku gunudo oo qalbiga aad dhigato oo markaas ay ku calaamadsanaadaan. Saddexdaas sifo qofka ku sifooba, almost dadku waa ay jeclaadaan guud ahaanba, caddaan, madow, gaal, Muslim, waa dabeecad ay ka siman yihiin. Haddaba saddexdan baynu doonaynaa inaynu isku ishaarno si markaa bulshadeenna aynu daaha iyo daboolka uga qaadno oo markaas ay ahaadaan kuwa ugu baraarugsan oo dhug weyn u leh. Qodobka koowaad waa hunguriga. Waa hunguriga. Hunguriga macnaheedu waxa weeyaan waa feeding, sharing, waa qofka kula wadaaga wax markaa dheef lehoo jidhkaaga gelaya ama maal iyo masruuf ku siiya, adduun kugu maanaysta. Tusaale ahaan oo kale, qof baa lacag ku siiyey. Qofka wax bixiyee gacanta furan ee markaa generouska ee markaa gacantiisu ay furan tahay, dadku waa jecel yahay. Hunguriga waa la isku jeclaada. Taas waa number one. Sir iyo caad qof kastoo adduunka dul saarani waa miduu fahansan yahay oo uu ku baraarugsan yahay, laakiin waa isxasuusinaynaa. Qofka gacanta furan ama deeqsigaa cid kastaaba waa jeceshay. Arrintaa waa inaynu aad runtii aad dhegta iyo markaa meel kasta aynu ku haynaa. Qodobka labaad ee laga yaabo dadka qaar in aanay ku baraarugsanayn waa hadalka. Hadalka noociisa wanaagsan. Malaayiin qof oo aan araggaaga aqoon oo aan muuqaaga aqoon ayaa waxay kugu jeclaanayaan haddii hadalkaagu fiican yahay. Hadalka nooca wanaagsan ee markaa quruxda badan ama odhaahda wanaagsan ee quruxda badan ee dadka ay soo jiidanaysa dhagahooda, qof kastaaba waa kuu ducaynaya oo waa kuu mahad celinaya, oo hadal fiican markaaad ku hadasho qalbiga ayuu kaa jeclaanaya. Kuma yaqaano abkaaga, isirkaaga, meeshaad joogto ma garanayo, laakiin wuu ku reexaysanayaa hadalkaaga oo wuu jeclaysan doonaa hadalka noociisa fiican. Qodobka saddexaad ee laga yaabo dadka inaanay qaar ku baraarugsanayn waa hubqaadka. Hubqaadka waxaa la yahaa luuqadda afka Soomaaliga qofku waa markuu stylishka, waa qaabka uu xaragoodo. Yacnii xaragada maaha, waa hubka uu qaada muuqaal ahaan sidaad u eeg tahay marka maryahaad xidhan tahay. Qof nadaafad badan oo markaa si fiican u xaragooda oo muuqaalkiisu maryaha uu sidaa ay nadiif yihiin oo markaa laga dareemayo, dadku indhaha ayay kula raacayaan. Waxay jeclaysanayaan ajoogaaga iyo inay kula sheekaystaan. Soomaalidu waxay tiraa hugaagu wuu kula baaditoon taga. Haddaad shaqo tegayso, weligaa maryo daciifaa xidhan oo markaa liida. Haddaad ummad u tegayso, qof dhiibsan oo nadiifa oo istoosiye ahaw. Dadku waa indha ku garaadle intooda badani. Maryahaaga iyo muuqaalkaaga ayay aada u qiimeynayaan. Markaa muuqaalkaagu waa inuu ahaadaa mid maryahaad xidhan tahay iyo qaabkaad u dhisan tahay mid toosan. Bal waxaad qiyaastaa maalin maalmaha ka mida waxaa soo xidhataa adoo maryo liita xidhan oo markaa iska kala daadsan, qof salaan. Waxaa laga yaabaa inaanu salaanta kaa qaadin. Waxaa dhici karta maalinta kale waa soo bedelanaysaa ama waa soo habaynaysaa, qofkiibaa salaanay, isagoo aan adigu salaamin buu salaanta kaala hor imanaya. Macnuhu dadku waxay qiimeeyaan inta badan huga aad xidhantay. Arrintaana xusuusno, waxyaabaha dadku ay dadka ku jeclaadaan bay ka mid tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan la sii share gareeya oo si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.